Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska iyo qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Axmed Xaaji Nuur oo ku geeriyooday dalka Kanada. Waxaana uu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey muwaadin howlkar ah oo ka baxay qaranka Somaliland, kana mid ahaa mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo muddo dheer ka tirsanaa, kana soo shaqeeyey dib u dhiska iyo nabadeynta dalka. Waxaana uu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska iyo qaraabada iyo asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.